Ku-simaha Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed iyo Geeka Shir-Gudoomiye kulanka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Yoka Weldadaan gudaha magaalada Baydhabo. Kulankii amay baarliin ku hadalaya arrimo amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dagaalkii xalay maleeshiyada Al-Shabaab ha ka qaadeen deegaanka Doynunay oo ku tirsan gobolka Baay, halkaas oo ka suganayeen ciidamo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo isku caawi maleeshiyadii haweerartay deegaankaasi. Inka dambeyntii mayba saxaafadda la hadalay wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Najax.
Marka ugu horeysa, warbaahinta TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka maanta uga soo qaybgalay kulanka caadiga ah ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee maalin walba oo Khamiisa la qabto oo lagu qabto halkan madaxtooyada. Ajendaha ugu weyn ee kulanka maanta wuxuu ahaa saddex qaybood. Midka ugu horeeya oo mar walbaba daahfur u ah arrimaha amniga oo ay ka warbixinayeen wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed, iyo arrinta kale ee labaad oo ah howlgalo ka socda nawaaxiga Daynuunay, kuwaasoo looga sifeynayo kooxaha nabadiidka ah oo mar walbaba cabsigelin iyo colaado joogta ah la daba taagan shacabka ku nool nawaaxiga Daynuunay, oo runtii ilaa haddana howlgalladaas ay socdaan oo aan rajaynayno inaan dib ka soo gudbino faahfaahinta dhibaatooyinkii jabka loo geystay kooxahaas nabadiidka ah oo xilli bil cibaado iyadoo lagu jiro oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed oo doonaya inay dhiigooda iyo dadnimadooda iyo amnigooda ay wax gaarsiiyaan. Ajendaha saddexaad wuxuu ahaa kulankii ka dhacay halkan golaha qaranka, golaha amniga qaranka ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ay halkaa isugu yimaadeen oo muddo 3 cisho ah halkaa ka socday. Si guud ahaana waxaan looga mahadceliyey dhammaan howlwadeennada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed kaalintii ay qaateen oo golaha wasiirada ay ugu horeeyaan iyo kooxda logistic teamka oo ayagana si aada u heer sareysa ugu adeegayay martidii halkaa timid. Sidaas la mid ah waxaa loogu hambaliyey ciidamada amniga reer Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada AMISOM ee saaxiibada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladooda ah kaalintii ay ka qaateen sugidda amniga muddadii shirkaas uu socday. Kulankan wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana hay'adaha amniga lagu dhiirigeliyey maadaama 10-ka dambe ee Ramadaan lagu jiro, kooxaha nabadiidkana ay mar walbaba usoo tabaabushaysanayaan inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, dhiigga shacabka reer Koonfur Galbeed si macno la'aan ay ku daadiyaan, in ay sii xoojiyaan dadaalkooda. Aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum.
Xasan Cali Nuur, KGS TV, Baydhabo.